Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa sida aad u yareyn karto daalka faraha badan. Mararka qaar waxa aad la kulantaa daal aad u fara badan. Ma isweydiisay sida aad uga hortagi karto ama aad u yareyn karto daalka? Maanta waxaan kula wadaagayaa sida aad u yareyn karto daalka iyo waxyaabaha aad uga hortagi karto daalka badan. Lambarka koowaad, hurdo fiican seexo. Waxaa laga maarmaan ah inaad hurdo seexato. Haddii aad hurdo aada seexan oo aad dhafartid ama hurdadu ay kugu yar tahay, badanaa daalkaagu wuu fara badanayaa oo waxaad isku arkaysaa inaad qof daalan tahay oo lafuhu xanuunayaan oo indhuhu xanuunayaan, meel walba way ku xanuunaysaa. Marka sidaa darteed waa inaad hurdo badan seexataa. Haddii kale daalkaagu wuu fara badnaanayaa, daal aan dhammaanin ayaa ku qabanaya. Marka hurdo kugu filan seexo. Lambarka labaad, cun cunno isku dheelitiran. Waa laga maarmaan inaad cunto cunno isku dheelitiran. Waxay kaa caawinaysaa inaad ka hortagto daalka faraha badan. Lambarka saddexaad, iska yaree stresska badan ama walwalka badan. Haddii aad walwal badan uu ku haysto ama stress badan uu kugu furan yahay, run ahaantii daalkaaguna wuu fara badnaanayaa oo waxaad ka daalaysaa maskaxda iyo jirka. Haddii maskaxdu daalan tahay oo maskaxda walwal uu haysto, jirku ma shaqeynayo oo jirka waxaa laga xukumaa maskaxda. Haddii maskaxdii ay daalan tahay oo stress uu hayo, run ahaantii jirkaaguna ma shaqeynayo, waxaad noqonaysaa qof daalan. Marka stresska wuxuu keenaa daal fara badan, waa inaad iska yareysaa. Lambarka afraad, inaad cabto biyo badan. Biyo badan inaad cabto waxay kaa caawinaysaa in jirkaagu uu dhiiggaagu kululaado oo jirkaagu uu si fiican u shaqeeyo oo aad ka hesho firfircooni. Marka biyo badan cab si aad uga hortagto daalka faraha badan. Lambarka shanaad, samee jimicsi. Jimicsiga wuxuu kaa caawinayaa inuu jirkaagu noqdo mid firfircoon oo daalku uu daal aan lahayn. Marka si aad uga hortagto daalka faraha badan iyo lafa xanuunka iyo mataqaanaa, waa inaad sameysaa jimicsi. Haddii jirkaaga uu jimicsi uusan samayn, run ahaantii xubnahaaga oo dhan waxay noqonayaan kuwo mataqaanaa daal dareemaya. Run ahaantii wayna kugu adkaanaysaa inaad mataqaanaa wax badan aad qabato. Daalka faraha badan waxaa keena labada qodob oo ugu waaweyn waxa weeye waa hurdo la'aanta ama hurdada oo kugu yaraata. Haddii aad hurdo kugu filan aada seexanin, run ahaantii daalkaagu wuxuu noqonayaa mid joogto ah. Sidoo kale haddii aad stress ama walwal uu kugu furan yahay, run ahaantii waxaad noqonaysaa qof mataqaanaa daalku uu aada ugu badan yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.